Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo yofti uu hogaaminaya ayaa saaka barqadii soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay kasoo kicitimeen xarunta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha iyo waftigiisa waxaa xuduudaha labada gobol u dhexeeya kaga hortegay maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maareeyaha dekeda Berbera iyo xubno ka tirsan madaxda hay-adaha alaamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha iyo waftigiisu intii ay kusoo jireen jiidaha u dhexeeya labadaasi gobol waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanada laamiga ku hareeraysan, iyadoo ay dadku ay safnaayeen laamiyada, islamarkaasina kusoo dhoweynayeen calan qoyan iyo calanka astaanka waa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo waftigiisu markii ay soo gaareen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxaa la dejiyey guriga martida ee magaalada Berbera, waxaana la sheegay inuu madaxweynuhu kulan la yeelan doono maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba guddiga abaaraha ee gobolka Saaxil. Afhayeenka madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa ka warbixiyey ujeedada safarka madaxweynaha iyo waftigiisa oo ku tilmaamay inay tahay mid loogu guurgalayo xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada kala duwan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama la ogyahay in dalka ay ka jirto abaaro aada u ba'ani.
Rabbil caalamiin, waxaynu ku sugannahay magaalada Berbera oo uu madaxweynuhu ku soo gaadhay safar ah xogogaal noqoshada arrimaha abaaraha. Madaxweynuhu wuxuu hogaaminayay wafdi aad u ballaaran oo ay ka mid tahay marwada koowaad qaranka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka waxbarashada iyo wasiirro kale oo badan. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha xisbul xaakimka, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha. Waxaa kaloo wafdiga ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay u xogogaal noqoshada arrimaha abaaraha ka taagan gobollada bariga oo ka bilaabmaya gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Madaxweynuhu si uu ummaddiisa ula qaybsado dareenka damqashada leh, diifta iyo dhibaatada ay abaaruhu keeneen, ayuu wuxuu doonayaa inuu indhihiisa ku soo arko dhibaatada ay abaartu keentay iyo guud ahaanba ummadda sidii loola gaadhi lahaa gargaar degdega. Madaxweynuhu wuxuu baaq u diray bulshada caalamka, ururada deeqaha bixiya, waddamada islaamka, ururada carabta. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sameeyey guddi heer qaran ah oo ah taakulaynta iyo gurmadka iyo gargaarka abaaraha. Sidaas darteed madaxweynuhu wuxuu soo mari doonaa dhammaanba gobollada ay abaaruhu saameeyeen, wuxuu booqan doonaa meelaha ugu sii daran. Wuxuu madaxweynuhu qorsheeyey, islamarkaana guddida abaaraha u xil saaray, in ilaa dhowr iyo 30,000 oo qoys gargaar deg degna lala gaaro, ha noqoto cunto, biyo iyo wixii kale ee mataq laga daruuriyaad ee xagga nolosha lagama maarmaanka u ah. Saas daraaddeed qorshaha degdega ee xukuumaddu madaxweynuhu hogaaminaya waxa weeyaan in ummadda la badbaadiyo. Dadka dunyadu waa gaar oo magaraysa, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu roob inoo keeno, laakiinse bal dadka wixii lala tacaali karo in lala tacaalo. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu wuxuu ugu baaqaya ummadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba inay ummaddooda maanta is ag taagaan oo ay gargaar u fidiyaan oo ay ka gargaaraan abaartan Ilaahay inagu keenay. Ilaahayna aynu noqonno isaga casa wajalla inaga saari karaa abaarta.
Ujeeddada safarka madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa lagu tilmaamay mid ay u korgeli doonaan guud ahaanba xaaladda gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan ay ka jirto abaar ba'ani oo guud ahaanba saamaysay deegaanada iyo jiidaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada ayaa tahay in xoogaa loo noqdo xaaladda dadka iyo dunyada, islamarkaasina lala wadaago waayaha iyo wadciga ay qabaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.